Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan Karim daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararkaygana waxaa qeyb ka ah guddiga joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay taliska ciidamada booliiska. Mid ka mid a beelaha dega degmada Xarfo oo qaadacay shiray horey ula yeesheen ururka Kaah. Guddiga qabanqaabada aaska wasiirka hore ee warfaafinta Somaliland marxuun Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo shaaciyey xilliga la aasayo. Xildhibaan hore Farxaan Xidig oo dhaliilay waftii Xamar ka tegay oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qodobadaasi ko kale ayaa warka qaybka waxaase kasoo horeeyay qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Mid ka mid a beelaha dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa qaadacay shiray horey ula yeesheen ururka Kaah. Mawluud Kooshin ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Mid ka mid a beelaha dego degmada Xarfo oo ay ka mid yihiin nabadoonada, dhalinyarada, ganacsatada, haweenka, aqoon-yahanka iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Xarfo oo shir jaraa'id ku qabtay maanta degmadaasi ayaa qaadacay urur siyaasadeedka Kaah oo ay sheegeen in shirar badan ay la yeesheen, taa dabadeedna uu ballamihii uu ka baxay, sida ay sheegeen ururka Kaah. Sidaa daraaddeedna beeshu waxa ay ka fiirsanaysaa ururada kale ka ay ku biiri lahaayeen, waa sidai hadal ku dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay.
Beeshaan waxaan isugu nimid annagoo ah beesha Isxaaq Cumar ee degta degmada Xarfo iyo tuulooyinka ee hoos yimaada. Markaan aragnay ururka Kaah oo aan u hanweynayn dabacadaha unugula dhaqmay, markaan aragnay kalsoonidii waa kala noqonnay, waana ka fiirsanaynaa ururada kale haddii Alla idmo, sida ururka Mideeye oo kale haddii Alla idmo. Iyadoo ay sidaa tahay iyo ururada kaleba iyadoo ay sidaa tahay, annagu waxaan markaan runta sheego, magacaygu waa Sabadoon Farxaan Abshir oo runsheega Berisoon baan ku jirnaa. Dadka degan ama dad iska dawaangeliyey saddex meelood meel baan nahay, 2000 oo qof baan iska dawaangelisay oo Isxaaq Cumar ah. Waxayna rabeen waajibaadkooda iyo baawarka ay isku dawaangeliyeen oo u kharash garoobeen inay ka guuraan arrintii qabaliga ahayd oo qof iyo cod ay xildhibaanlo taya leh ku soo saaraan. Dabeedna waxaan ka dareennay musuq adag iyo ballandarro. Ballantu waxaa liyi waa dayn, daynna waxay ku tahay qofkii islaam oo diin iyo iimaan leh. Waxaan leenahay marka ayaday aan ku dareennay been iyo isdabamarin iyadoo beri soo ay tahay, annagu waa kala noqonnay kalsoonidii aan u qabnay, maadaama aan madaxweynaha uu xisbiga Kaah ka mid yahay, isagoo aan gobolka Mudug markii aan wuxuu ka qabtay adeer aanaan xaqirayn oo si fiican u sheegay, laakiin rakaabkiisa iyo dadka horgalka u ah waxay nagu sameeyeen ayaan uga noqonnay.
Inaan kala noqonnay Kaah kalsoonidayadii ururka Kaah waa kala noqonnay, annagoo ah beeshaa halkaa isugu timid ee Isxaaq Cumar. Markii aanu dhinac walba ka eegnay oo baalka la yidhaha si walba u fiirinay oo baalka la yidhaha arki waa nagu dhacay oo qaabilaad darra nagu dhacday, inaanu annagoo ah beesha Isxaaq Cumar kala noqonnay kalsoonidayadii ururka Kaah.
Xisbiga Kaah waxaan u sheegaynaa annagu uma baahnin, ayagaa noo baahan. Ninbaana wuxuu yidhi baa la yidhi, hebelow, sidaan hasha kuugu lisay adigu iiguma aadan hambayn. Annagu sidaannu Kaah u soo dhoweynay iyo sidaannu gacmo furan ugu qabannay iyo sidii aanu culays badan u saarnay, ayagu noogama noomana tixgelin, noogamana xishoon. Halkan waxaan ka caddaynaynaa annagoo beesha Isxaaq Cumara oo degta Xarfo, khaasatanna gaar u leh 32 tuulo, 11-ka kalena wax ka degan, waxaannu caddaynaynaa kalsoonidii Kaah aanu ula tagnay oo ay nagu musuq maasuqday inaannu kala noqonnay.
Ururka Kaah oo hadda ka hor aanu halkan waxa weeye ku soo dhoweynay, aanu halkan ku kulannay, aanu ku wada hadalnay, kabacdina waxa weeye aanu wax isku ogeyn, xubnana waxa weeye aanu ku darsannay. Arrintaa kabacdigeed markii beeshu ay gadaal isugu noqoto iswaraysatay.
Waxa ka soo baxay dhaliilo baa noo soo baxay iyo waxtabashaa noo soo baxday. Sidaa daraaddeed markaannu arrintaa ogaanay, waxaannu ku tashannay inaannu xafiiskii meeshaan Kaah uga furaa inaannu geyno warbixin ah waxbaan tabanaynaaye annaga iyo Kaah mar labaad inaannu dib isugu soo noqonno oo waxa weeye aanu ka wada hadallo waxa aan tabanayno, inay dib noogu soo noqon doonaan oo waxa weeye aanu ka wada hadlayno tabashadayada. Sidaa daraaddeed arrintaa waa ay dhici weyday.
Markii waxaan ka mid ahaa nabad odayaasha Isxaaq Cumar oo la kulmay waftigii loo soo diray gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo. Markaanu wada hadalnay oo aanu iswaraysannay, iswaraysi ka bacdi waanu heshiinay. Xogogaal badan iyo iswaraysi badan waxaanu ku wada hadalnay inaanu beelaha degan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo, ka mid nahay. Wixii aan ku ballannay ama aan ku heshiinay, mas-uuliyiintii gobol ururka ka ah inay ka baxeen.
Satan anigu Xamdi ahaan waxaan ku jiray xubnihii loo gudbiyey ururka Kaah oo beelweynta Isxaaq Cumar soo gudbisay guddigii doorashooyinka, maadaama anigoo ah xubinta ah oo ahaa xubnihii u horreeyey oo aan islahaa waxaad oo aan aysan beesha Isxaaq Cumar ay soo gudbiyeen wax allaala wixii tayo iyo lahaayeen, kuna soo dhaweyn ururka Kaah gacmo qabow. Markaa aragnay xaqiraadda, kalsooni darrada, waxaan ku kalsoonaan weyna xataa inaana xataa aana xubnaha iyaga aana ka heli doonin hadhow. Saasaa marka waa baxna ururka.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Saacad Khaliif Geyre oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa akhriyay bayaankii shirka ka soo baxay.
Bayaan ka soo baxay beesha Isxaaq Cumar ee degmada Xarfo. Og guddoomiyaha gobolka Mudug, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalismka Puntland, og madaxweynaha Puntland. Ujeeddo: kalsooni kala noqosho ururka Kaah. Annagoo ah nabadoonnada, samadoonnada, culimmada, haweenka, dhallinyarada beesha Isxaaq Cumar ee ku dhaqan degmada Xarfo iyo deegaamada hoos yimaada, waxaannu halkan ka caddaynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii afraad 2023-ka inaan gebi ahaanba kala noqonnay kalsoonidii ururka Kaah sababahan soo socda awgood. Kow, arkiwaa beesha oo ah beel mug iyo miisaan ku leh degmada Xarfo. Labo, cadaalad darro iyo sinaan la'aan nooga muuqatay ururka Kaah. Saddex, ixtiraam la'aan nooga timid ururka Kaah. Sidoo kale beeshu waxa ay la noqotay xubnihii ay u gudbisay ururka Kaah. Fiiro gaar ah, beeshani waxa ay leedahay tirada codadka ee isdiiwaangelinta ka soo baxay laba meelood meel.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay taliska booliiska ee Somaliland. Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Guddida joogtada aqalka wakiilada Somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin islamarkaana saxaafadda dabajoog ka ahayd la qaatay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale. Kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa warfidiyaanka la hadlay kusimaha guddoomiyaha guddida joogtada ee aqalka wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Ini, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen, iyadoona halkaasi uu kaga jawaabay su'aale ay weydiiyeen warfidiyeenkii shirkiisan jaraa'id goobjooga ka ahaa.
Horta guud ahaan waxaan ka wada hadalnay nabadgelyada dalka, sidii loo ansixin lahaa iyo siday wax yihiin baan ka wada hadalnay. Waa kuwan dee xaaladaha dagaaliyo wax jiraan, marka sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada unbaa muhiimadayadu ay ahayd. Waxaan u malaynayaa inaanay iyaka khuseyn, ay meelo kale dee khusayso, laakiin waanu kala hadalnay. Waxay ka arrinkaa waxay noo sheegeen inaanay iyaku ku lahayn, maxaan ku dhahdaa, wax maxaan ku dhahdaa, ciidamo wax soo qabto oo meel gaara wax geystaana aanay boolisku shaqo ku lahayn. Wuxuuguna caddaan yihiin broseska caadiga ee stationka iyo OB-ga iyo maxkamadaha ay marayaan. Intaas maxaad ka ogtahay adigu dadka aad sheegaysa? Xageed ka ogtahay kuwes yihiin? Inaad caddaysaa loo baahan yahay, hebel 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 dheh ama meeshaa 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 dheh, laakiin wax muhmala inuu isweydiino maaha. Kolley mudaharad kastoo dhaca dhib baa ka dhacda, dhibtaa labada dhanbe way ka timaadaa. Shicibkuna waxbay geystaan, booliskana waxaa laga yaabaa marka la xanuujiyo inay wax geystaan. Baadhitaan fara badan ay sameeyeen falal meesha ka dhacay, waxa ay guntoodii gaadheen in aanay sida wax loo sheegaya ayna u jirin. Manaan maqal ninkaan, manaan maqal, cid noo sheegtayna maan arag. Kamaanaan wada hadala. Systemka waxaa jira qofka booliska meel baa laga dacweeyaa marka uu arrin galo ama qof shiciba ku gafo.
Waddaa la mariya, waddadaa la mariyaana waxa weeye taliskaa wuxuu leeyahay meel laga dacweeyo, taasaana maxkamad baana la saaraa. Rag ku xidhanna way jiraan falal ay galeen oo ay ka galeen shicib. Waanu noo caddeeyey taliyuhu, waanu weydiinay su'aalaha niman arrimaha ku xidhan oo ciidan ka mida noo sheegay. Waxyaalo fara badan way jiraan. Adiguba waad ogtahay in, maxaan ku rahdaa, nabadgelyada dalku gacanta lagu hayo. Dhibaatada imika meesha ka dhacday Lascaanood oo kale, waxyaalihii geystay waan ka wada hadalnay. Maxaad ku maarayseen, see u dhaceen, wax badan waan weydiinay. Waxa uu nooga jawaabay sidii saxda ahayd, si wanaagsan waan isku afgarannay. In amnigana la xoojiyana waanu ku ballannay. Annagana waxbaa nugu maqan oo ay nagu yidhahdeen xeerkii argagixisadii wixii idinku idinla yaallaa soo dhammeeya. Iyakana waxaanu ku boorinay inay intan kasii kordhiyaan hawshooda, dadkana sida cadaaladda ugu dhow ay u marayaan. Waxay noo sheegeen kiisaska la soo qabtay, inta la xukumay, inta waxba lagu waaye, been ay noqotay, stationka laga sii daayey, inta weli ku jirta processka, inta 3dii bilood u dambeeyey. Marka already waan ku qanacnay wixii ay noo sheegeen. Waxa weeye nuuc walba ay leeyihiin, nin dambiila aan weeyaan ninka wax geystay. Aadu askar bo sida afka lagu dhufanayay, dee xildhibaanada laftigooda qaar soo qaada askar bay ahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan hore dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xidig oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa shir uu ku qabtay halkaasi wuxuu ku dhaliilay wafdi dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho, tegay Hargeysa, kadibna usii gudbay magaalada Boorame, isagoo dhaliilay socdaalkooda.
Waxaan ku cambaaraynayaa oon cambaarayn dusha uga tuuraynaa haddaan nahay Awdal State dadka cunfiga iyo qabiilka la wareegaya. Awdal ama Boorama uma qalanto in maanta 2023 inaa maanta durbaan loo soo tunto qabiil oo qarankii lagu dumiyo. Qaran Awdal waa qaran u taagan qaranka Soomaaliyeed oo intay xagaagi lahaayeen xagaagayeen uun la sugayey. Maantana maalinteedii, maanta waa maalintii qarannimada Soomaaliyeed galbeed iyo bari iyo meel walba looga alaloosiyeyey oo aan raacsannahay maaragtay mawjadan buluuga ah ama mawjadan calanka buluuga ah ee Laascaanood ka kacday, oo welibana annaga waxa weyaan Laascaanood SSC ama Khaatumo, waxa weeyaan Awdal iyo Khaatumo waxa weeyaan waxa ka dhexeeyey siyaasadda isku boodada oo 1954kii isku boodadii oo wax walba irjicii laaslihii aan ku soo noqonayno siyaasaddii tala wadaagga ahayd ee maaragtay SSC, Khaatumo iyo Awdal ka dhexaynaysay oo USB la odhanayay, inaan board ka jafno oo Soomaalinimadana iyo ina mid la noqdo ka shaqaynaysay. Marka waxa weeyaan ragga cunfiga la wareegaya ee magaca shaydaan wata, magaca annaga horta kolka la yidhaahdo Awdal, annagu Adal Empire baan nahay. Adal Empire taariikhdeedii in lanaga aaso oo cunfi Soomaali kala dilaya iminka loogu baarigo oo gurigayaga la geeyo, taasi waan ka soo horjeednaa. Welibana ninkan maayarkaa waxaan oo aan leeyahay, walaal, waad khaldantay, aflagaado kuma geysanayo, deese sharaf waxa weeyaan cad quureed lama qaato. Milgihii aan lahayn waad ku ciyaartay, waxa weeyaan sharaftayadii dhulkaad ku dhufatay, sababtoo ah Hargeyso oo lasoo maray, Cabdikariim Axmed Mooge oo maayarka Hargeysa ka ah muu soo dhoweyn, sharaftiisuu ka raacay. Marka adiga inaad maanta horgal fadlan ku shuba ah oo qabiil durbaan u tumaya oo welibana hay dadka ardayda Boorama joogtay Camuud ka dhiganaysay ee noo ahayd investment ama maaragtay wax soo saarka qura ee ree Awdal, haddii guri la karaysanayo iyo haddii wax laga iibsanayo, haddii loo shaqaynayo, haddii maaragtay jaamacad la dhiganayo oo lacagta u soo baxaysay hay dalka manaafac u ahayd, ina maaragtay dadkii Soomaaliyeed cunfi la gesho oo qabiil lagu takooro, annagu taa raalina kama nihin, kamana noqon doono, kumana jirno. Ninkan barasaabka ka ah waxa cunfiga wada ee ummadda dhibta u geysanaya, raggaana horgalkaana noo keenay waa ninka barasaabka. Ninka barasaabka indho dheeraada ama maaragtay si gaara ayaan Ula xisaabtami doonaa. Awdal Statena way la xisaabtami doontaa sida maanta SSC hay maaragtay u khashiftay maaragtay rajiimkii beenta 30-ka sano, beenta Soomaali ee maaragtay cunfigii iyo qabiilka ku waday ee maantana Laascaanood genocide ku wada. Waxaan leeyahay waad ka guulaysateen, baridaa dhulka ugu dhufateen. Wax laan la yidhaahdana saacadeedii way dhacday. Taas annaga horeyna raalli ugama ahayn, iminkana raalli kama nihin haddaan Awdal State nahay. Waxa weeyaan wax walba irjici ila aslihi. Waxa weeyaan annaga waxaan ku daabannahay oon ku gowracannahay Khaatumo State oon dhibta iyo cunfiga iyo culaada lagu hayo waa tii lanagu haynayo. Marka labadeeduba dhibtaa waan wada qabnay. Waxa weeyaan dabkii baxaya dab lagu darsadaa. Raggaasaan kuna daabannahay, anan siyaasadeeduna aan dhan u wada jeednaa, calanka buluuga ana aan labadeeduba u simannahay inaan qaranka Soomaaliyeed aan mar walba garab istaagnaan.
Guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistay wasiirka hore warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa ku dhawaaqay xilliga la aasayo. Warsamo Laacdheere ayaa mar kale faahfaahinaya.
Guddida qabanqaabada aaska wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, marxuun Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey in maalimada berita ah lagu aasi doono xabaalaha Baqiic ee waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxayna ugu baaqeen cid kastaoo aaskani kasoo qaybgalaysa inay wakhtiga ilaaliso. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada aaskani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale iyo xildhibaan Axmed Dayib Aadan Kucadeeye oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo inuu naxariistii jannaa ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelka, qaraabadii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabtii ku xidhnayd iyo bihihii badnaay uu lahaay oo dhan. Intaa kadib, shir saaka odayaasha iyo waxgaradka aanu halkan isugu nimid, waxaa lagu go'aamiyey aaska Cabdiraxmaan oonu qabanqaabadiisii saaka isugu nimid in berrito oo Arbaco ah la aaso, lagana qaado gurigiisa oo Ilays agtiisa ah, lagana tukado xabaalaha Baqiic saacadda cambaara 12-ka duhurnimo, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo uu doono. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka asxaabta iyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland aaska kasoo qaybgeli karta, goob kasta iyo meel kasta iyo gobol kastay joogaan, in la aasi doono berrito haddii Allaha awoodda la yidhaahdo uu doono, 12-ka lagaga tukan doono xabaalaha Baqiic, lagana qaadi doono gurigiisa oo iskuulka Ilays agtiisa ah. Saacaddu waa xilligaa, goobtuna waa halkaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacala inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ka mid ahaa haldoorka qiimaha badan iyo karaamada ku dhexleh shacabka reer Somaliland, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii qarankan usoo adeegay ee qeybta weyn ka soo qaatay horumarkiisa, wasiirkii hore warfaafinta. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowso geeyo. Halkan waxaan ku fadhinaa guddigii qabanqaabada. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan shacabka Somaliland, haldoorka kala duwan, bahda jaamacadda, mas-uuliyiinta kala duwan ee doonaysa inay kasoo qayb galaan aaska marxuumka oo insha Allah beritoole salaada duhur lagu aasi doono xabaalaha Baqiic. Waxaan u sheegaynaa in laga qaadi doono oon ku wargelinaynaa gurigiisa oo ku yaala Ilays, dugsiga sare Ilays dabadiisa. Waxaa lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic. Waxaan ku wada tukan doonaa insha Allah salaada duhur xabaalaha Baqiic. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kastoo ka qayb qaadanaya janaasadaasina waxaanu ku wargelinaa halkaasi inuu iskugu yimaadaan haddii Ilahay idhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay-adda MAG ayaa qalab xafiisyeed ku wareejisay ciidamada booliiska Somaliland. Warsamo Laacdheere ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa hay-adda MEG kala wareegay laba baabuur, kombiyuutarro iyo qalabka xafiisyada. Munaasabad ka dhacday taliska ciidamada booliiska Somaliland, waxaana qalabkan ay hay-adda MEG ugu tala gashay qaybta ciidamada booliiska ee la dagaalanka miinooyinka. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda MEG iyo taliska ciidamada booliiska Somaliland.
Good morning to the Deputy Commissioner, ladies and gentlemen, and all protocols observed. It is my great pleasure and honor to attend this EOD equipment handover ceremony on behalf of MAG.
Today is another day when MAG is handing over explosive ordnance equipment and EOD vehicles which were procured using the Dutch funding.
Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay maanta. Horta waxaan salaamayaa janan ku-xigeenka ciidanka booliska, ciidanka qaranka, ciidanka booliska Somaliland. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo baabuur aan wareejinayno iyo qalab kale oo lagu wareejinayo ciidanka miinada aan tababarnay.
We are also celebrating the successful completion of National Mine Action Standards EOD police training, which was conducted by MAG Somalia from January 2023 to March 2023.
Waxaa kaloo ku faraxsanahay, buu yidhi, maanta oon u dabaaldeganaa qalinjabintii ay qalin jabiyeen ciidanka miinada oo aan ku tababaranay 2 bilood tababar ku socday, tababar ku saabsan siday ula dagaalami lahaayeen miinada iyo waxyaalaha qarxa.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Rabbiga khaaliqa awoodda noo siiyey maanta inaan halkan ku kulanno, awood noo siiyey in tababarkii iyo supportigii u socday EOD teamka si nabadda uu noogu soo dhammaado. Waxaa kaloon u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, mudane Tastaregas Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii effort weyn geliyey sidii tababarkan uu ku qabsoomi lahaa, sidii mashruucan uu ku hirgeli lahaa. Waxaanan iloobayn oo aan rabaa inaan u mahad celiyo Cornel Cumar Ghazali oo asna xoogga saaray sidii ciidamadii ka qaybgalayay tababarka mar walba ay heegan u ahaadaan, ay diyaar u noqdaan mar walba, oo uu ka soo fariisay howlihii kale oo dhan si uu ku hirgalo mashruucan. Alxamdulilah, mashruuc wuu noo dhammaaday, laakiin muusan dhammaan. Waxaa noo harsan qaybtii caafimaadka oo next week bilaaban doona, insha Allah, wiiga dambe. Kolleyba 2 week, 3 week meelahaasuu socon doonaa. Qof walbo halkan joogan waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa, yaanan iloobin anoon kala saaraynin. Waad mahadsan tihiin maanta, alxamdulilah, ilah halkan isku keenay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof markii aad tababarto ilaan suuqa laguma sii daayo, hawshii waa inuu qabsadaa Soomaali. Wixii uu ku qabsan lahaa ayaa maanta u keenay labadaas gaari inaad nagala wareegtaan iyo qalabkaas oo ay ka mid yihiin laptopyada iyo rediyoyada iyo kaamirooyinka iyo wixii ay u baahnaayeen EOD teamka oo loo keenay qaybta EOD teamka ee booliiska Somaliland.
Ciidanka miinadu waxa weeyaan ciidan muddo imika 20 sano soo dhisnaa. Ciidanka qura ee hor taagani waa ciidanka miinada booliiska, amba loo yaqaano EOD, Explosive Ordnance Disposal, oo ay u weheliyaan homemade device waxaa la yidhaaho improvised explosive device. Haddii ay la kulmaan iyagana waxyaalaha dadka qarxaya iyo waxyaabaha la qarxiyo inay ururiyaan, ay gacanta ku dhigaan. Tiimkaasi waa tiim very important ah. Waa shan tiim: laba Hargeysa jooga, mid Boorama jooga, mid Burco jooga iyo mid Ceerigaabo jooga. Shantaa tiim intii aanay hoos u dhicin awooddoodu, waxaan dowladda iyo ummaddaba ka codsanayaa in kor loo qaado oo la xejiyo, halkaa lagu hayo. Sababtay tahay wax weyn bay ummadda u hayaan. Dad badani ma ogaa, dadna waa ogyahay. Maanta wuxuu baan odhan karaa janankaa bilayska ayuunbaa naga warhaya, cid kaloo naga warhaysa ma qabo. Waxaan leeyahay ciidankaa way mahadsan yihiin. Qalabkan maanta naloo keenay iyo gaadiidkaa naloo keenay maantana wax weyn bay noo tarayaan.
Annaga kolley codsiga iyagii hay'addan aqbashay, oo hadday tababar tahay iyo hadday gaadiidka iyo qalabka maanta nagu wareejinayaan ay tahayba, waan u mahadnaqaynaa hay'adda MEG. Anigoo wakiilkaa taliyihii guud ee ciidanka booliiska, waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baad noola shaqayseen tababarkii hadday tahay ciidanka oo aad imika dhammaaday oo laba qaybood ahaa oo imika dhammaatay haddii la yidhaahdo, iyo gaadiidkii aad maalintii tababarka aan xidhaynay aad ku ballan qaadeen haddaad keenteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa inaad annagoo taa horan idinka mahadnaqayna, hadday tababar tahay iyo hadday tahay qalab noo keento, annagoo idin mahadnaqayna, waan codsanaynaa inaad noo soo kordhisaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan warka telefishinka SBC waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, Rabadaan Kariim.